Ugbaad Aragsan waa la xidhay, dadka igu soo share garanaysaa ula socdaa, waxaana xidhay.
Guys, waan salaamay meel kastoo adduunka joogtaan. War waxa weeyaan fanaanadeeni weyne Ugbaad Aragsan baa la xidhay baa la dhahay, dowladdaana xidhay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kugu horreysay soo gasho channelkayga ood muuqaalkan markii kugu horreysay aad aragto, like-ta noo saar, subscribe-tana noo saar si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. Ma yareena 100,000 oo subscribers xidho, laakiin waxaan rajaynaynaa 100,000 oo subscribers aan afka ka xidhno. Haddaba muuqaal ayaa baraha bulshada ku baahay. Fanaanada weyn ee Ugbaad Aragsan ayaa markii hore muuqaalkaa soo dhigtay eed halkaa ku arkaysaan. Markii ay heestaa soo duubtay, dadka reer Hargeysa ama dowladda reer Somaliland ayaa aada uga xanaaqay arrinkaas. Baraha bulshada ayaa heestan qabsatay. Markii lagu arkay dhaqan xumadan iyo waxyaabahan ay dadka usoo gudbinayso ayaa ay aada dadka uga xanaaqeen. Laakiin isla markiiba waxaa lagu afduubtay magaalada Hargeysa, iyadoo weliba jeelka la dhex dhigay laguna xidhay sababo awgood iyo muuqaalkaas dartii. Haddaba maxay tahay dadka ayaa siyaabo kala duwan ugu soo falaqeynaya. Laga yaabaa inaad anigani rumaysan weydo, laakiin waxaan kuu shidayaa dad u dhowaa oo agtooda laga afduubtay ama dadkooda ama markii inamadii la joogay ee weliba ay muuqaalada la duubay, kuwa la duubay iyo kuwa la joogayba laga dhex qaaday gabadha oo lagu xidhay jeelka. Bal ila daawo horta muuqaalkan inta aanan gudalgelin wiilkan.
Ugbaad Aragsan waa la xidhay, dadka igu soo share garanaysaa ula socdaa, waxaana xidhay waa qarankeedii. Wax kale ma jiraan, dhib kale ma jirto, waana la soo deynayaa. Wax kale problem aana ma jiraan. Ugbaad Aragsan boqoradeenna, ciddii ku farxaysa waxaan leenahay ku farxin, maalin dhow la soo deynayaa. Dhow weri qarankeedu way xulan tahay, waana la soo deynayaa, saa la socdaa.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas wiilkaas oo ah isaguna wiil fanaana oo badanka dadku aada u daawadaan oo weliba ay aada iskugu dhow yihiin Ugbaad Aragsan ayaa muuqaalkaas oo duubay, isagoo weliba si active ah oo weliba baraha bulshada usoo fadhiistay. Wax kastana waxuu ka sheegay runta. Dad badan ayaa aflagaadooyin fara badan u geysanaya Ugbaad Aragsan iyo dad kale oo kala duwan oo kasoo horjeeday arrinkaas. Dad badanna waa ay habaarayeen. Haddaba dadka badankooda ayaa siyaabo kala duwan usoo aflagaadeynaya, iyagoo weliba qaar kala duwan waxyaabo kala duwan ay ka sheegayeen. Arrinkaasoo dhan marka laisku soo afduubay ee weliba waxaasoo dhan gadaal laga soo wada maray, waxaa la sheegaya oo la caddeeyey in la xidhay. Xidhitaankaasina ay dad badan aada uga farxeen, dad badanna ay aada uga naxeen. Maxay tahay haddaba? Maxaan kuu kala odhanayaa? Dad badanna aad bay ugu farxeen, dad badanna aad bay uga naxeen. Waxaa jira dad aada u taageera oo aada u xiiseeya oo heesyada dhegeysta oo aada ugu xidhan baraheeda bulshada. Hadday noqoto qabyaalad kuwa ku taageeraya, hadday noqoto kuwa fan ku taageeraya, hadday doonto qaar iskeed u taageeraya, wax kasta waa laga helaya. Laakiin baraha bulshada waxaa qabsaday iminka muuqaalkan ay dad badan soo baahinayaan. Waxaa hadda la sheegaya, isla haddadan la sheegaya, in muuqaalkani uu ahaa muuqaal weliba dad badan ay soo duubayeen oo weliba la xidhay sababo dartood. Baraha bulshada ayaanay ku baahday. Dad badan ayaa aada uga farxay oo reer Muqdisho ah iyo dad kale oo kala duwan oo geeyiga Soomaalida jooga oo kasoo horjeeday gabadhaas oo weliba aada ugu faraxsay ama aada ugu farxay markii gabadhan la xidhay. Dadka ama dadka reer Somaliland ayaa aada u jecel diinta Islaamka, iyagoo weliba wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya aada loogu xidhay. Ugbaad Aragsan muuqaalo fara badan oo weliba ay qaawan tahay oo keliya ta intan dadku waxa u yaqaanaa ilin qaawanidii waa ti laga baxee. Qaawani waxa u yaqaanaa keliya ta markay jirka iyo intan iyo qaybta hoose ee magaranaysaa dumarku ay leeyihiin inay qaawanto keliya ta markaasay qaawani u arkaan. Laakiin qaawanidu marka ay timahaagu qaawan yihiin oo aad weliba gabar tahay, waad qaawantay. Marka xubnahaaga jirka shafkaagii la arkayo, waad qaawan tahay. Marka waxaasoo dhan dadku ma arkaan qaawani. Laakiin waxaa jirta Somaliland waxaa ka jirta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaraddaasi ma ogola waxyaabo dhaqanka kasoo horjeeda, waana shayga keliyata ee dadka aadka ay mar walba ugu dhiirigelinaa. Dadka reer Somaliland waxyaabaha diintooda mar kasta u ilaaliya oo weliba ay aadka ugu xidhan yihiin waxa weeyaan inta xun ayaa laga dhex saaraa. Markaad aragto mar walba hataa haddii horaa loo yidhi baruuro badan, baruur qurun haddii mar walba lagu dhex rido, baruurtaa qurun ama baruurtaa qurmaysa waxyaabaha ay uska dhan ku dareemaysa waa baruurahaasoo dhan. Maanta markaa dad wanaagsan qof xun dhex galo, inuu xumeeyo mooyaane ma wanaajinayo. Markaa inta xun mar walba waxa ka dhex qabato wasaaraddaas oo weliba mar walba u heelan si ay uga dhex qaadi lahayd. Horta heestaasi soo gashay oo berihii bulshada qabsatay oo weliba fankii oo dhan dhex qabsatay. TikTok hadday haysato, Facebook hadday tahay, Snapchat hadday tahay, meel kasta way haystaa heestaasi. Waxaana aflagaadooyin fara badan loo geysanayay gabadhan oo weliba aada loo caayayay, laakiin waa la xidhay si la sheegayo. Horta ila daawo inta aanan muuqaalka gudagelin wiilkan kale oo magaciisa la dhahaa Haykal, ila daawo.
Guys, waan salaamay meel kastoo adduunka joogtaan. War waxa weeyaan fanaanadeeni weyne Ugbaad Aragsan baa la xidhay baa la dhahay, dowladdaana xidhay. Dee dowladda waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland amba shacabka Hargeysa, gabadhii fanaanada ahayd ee weyneed waxa lagu xidhay ayaanu ka sugaynaa. Dadka meelaha kasoo qaylqaylinayana waxaanu leenahay inaad sawirada iyantayada noo dhiga. Dhulkeedii bay ku xidhantahay gabadhani. Haddii la xidhay iyo haddii la soo daayay, idinka shaqadiina maaha, annagay shaqadayada tahay. Waan salaamaya.
Waad ila soo daawatay wiilkan kale, magaciisa Haykal baa la idhahdaa. Waxaanu sheegaya oo wax kasta run ka sheegaya arrinka iyo xaqiiqada sida ay u jirto, isagoo weliba codsi u diray Somaliland, weliba ciidanka booliska, oo weliba codsigaasi ahaa inay u soo daayaan gabadha oo ah gabadh ee weliba xushmad iyo gaara ay u hayaan. Gabadhan waxay si kalsooni leh ay u dhex martaa magaalada Hargeysa iyadoo wax kasta iska tidhaahda, laakiin sharciyo u gaara Somaliland ayaa jira, waxyaaba aan macmunuuc weliba ay ka tahay ayaa jira. Marka waxyaabaha qofkii lagu arko waa la xidhaa. Sharciyo fara badan ayaa ay Somaliland leedahay oo la jebiyey oo weliba iyadu jebisay. Inaan haan ayaa loo xushmaynayay, laakiin heestan markii lagu maqlay isla markiiba waa lagu soo dabagabaday. Faashka ayaa lala soo baxay, kurka ayaa laga jari gaadhayba, sagbadda la geliyey. Markii dambena liinta ayaa iminka ku dhex cabaysaa jeelka, sida ay xillo badan ama rag badan oo u dhowaa hooyada agteeda joogay ay sheegayaan. Muuqaalo fara badan ayaana baraha bulshada ku baahay. Iminkadaan idila hadlayo waxay ka dhex caweynaysaa oo weliba ay ka dhex cashaynaysaa jeelka, iyadoo weliba ay u xidheen sababa awgood iyo aflagaadooyin fara badan oo loo ururinaya iyada. Mar keliyata ayaa uu bamkii ku qarxay, si loo soo xareeyano in yar baa lagu raadinaya, waana lagu helay. Iminkana jeelka ayay ka dhex cashaynaysaa. Haddaba waxyaabahan oo kale ayaa baraha bulshada kusoo badanaya. Marka waxaan leeyahay Ugbaad kolley waxyaabo fara badan oo khaldanna waa ay samaysay, waxyaabo fara badan oo wanaagsanna waa ay samaysay, laakiin saddex shay ayay kasoo horjeesatay. Waa dowladda oo weliba ay hore uga soo jeesatay, oo weliba hadda dowladdan haysata xilka oo ay kasoo horjeesatay. Laba, waa dhaqan khaldan iyo waxyaabo dhaqankeena aan wanaagsanayn oo ay la soo baxday, iyo meel allaale meeshii ay jeclaataba ay lugteeda dhigi karto, iskana iman karto dalka. Waxyaabahaasoo dhan ayaa ay si badan ayaa ama dad badan ay sheegayaan inay samaysay, laakiin arrinkaasoo dhan ma hubno, waa waxyaabo baraha bulshada laga sheegayo. Markaa dadka waxaan ka codsan lahaa in la soo daayo gabadha oo cafis loo fidiyo oo weliba loo eego inaan ahaan, weliba dumar ahaan loo eego. Arrinkaana dhinacaasaan kaga baxaynaa.